Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ku adkaystay in ay sii wadi doonaan mudaharaadyadooda. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Shirkoodan jaraa'id wadajirka ugu qabteen xarunta dhexe xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID uu ku leeyay gudaha Hargeysa, gudoomiyaasha labada xisbi mucaaradda ee Somaliland ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, ay waxay kaga jawaabeen eedeyno kaga yimi xukuumadda, iyagoo dhanka kale kusii adkaystay inay samayn doonaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan, waa sida hadalka u dhigeen, ee sharci darrada ka jirta dalka. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa shacbiga reer Somaliland, khusuusan dadkii magaranaysaayey madax dhaqameedka ahaa oo giddigooda ku baaqay kelmaddii sax ahayd ee ahayd dowladdu inay doorashada madaxweyneha qabato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaana beeshii shalayta hadashay ee Suldaan Xasan, suldaanka guud, oo isna shalayta hadlay. Waa inaynu dalkeena ka badbaadinaa dictator ya keliya taliye. Somaliland weligeed bay ma aawan. Maxamed Siyaad bay ku diideen keliya taliya, weliba aan awood leadership lahayn, qabiil ku hantaqaya, ya ummadda qaybinaya, policy lahayn. Waanu ku diidnay, we reject. Somaliland ma ogola dictatorship ya aan aqoonteedii qarasnimo lahayn. Marka wuxuu yidhi Muuse Biixi ayaa wuxuu yidhi waa calaamada aakhir zamanka Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan dhalay oo Xamar u doonatay magaranaysaa boos. Calaamadaha aakhir zaman waxaa ka mid ah Muuse madaxweyne noqday. Taa qoradeedu waa calaamadaha aakhir zamanka. Waa tii la yidhi aakhir zamanka, nabigu yidhi marka dad aan talin jirin talada qabtaan waa calaamadaha, calaamadaadna ka mid tahay. Foosiya qura kama midnahay. Ilaahay dalkeena ha hagaajiyo, nabadgelyadeena ilaaliya. Waa mahadsantihiin. Dhalinyarta waxaa weeye 75% dhalinyaraatiin, mustaqbal u baahantiin. Maanta Waaheen way gubatay, 2 bilood bay maraysaa. Dadkii kulahaa gaaraha ee biil ka qaadan jiray waxaa lahaa dhisina. Imaa isha wuxuu yidhi 15,000 oo doolar baanu ka qaadan jirnay kale ah, ilaa haddana lanooma inaan dhisno, naqshadna ma soo wadaan. Waxay yidhahdeen naqshadda, yacni tamarta maanta aynu marayna, tamarteynu waa kaasoo Waaheen baa gubatoo ilaa 50,000 oo qof baa ku noolaa. Waa mid xamaala, mid shaxaada, mid wax iibiya. Maanta dadkaasi waa camal la'aan. Ma siciibay 500 ha kun maraya, siciibka halku maraya waa ogtihin. Iyaguna waa iyo waxa ummaddii ka mas'uula ayaa inay kororsadaan oo sii fadhiistaan maahane waxa alaa wax ka fekeraya aan jirin. Taasaanu doonaynaa inuu doorashada u dhacdo, taasaanu doonaynaa inuu isbeddel ku yimaado, taasaanu doonaynaa inaynu Somaliland socota oo ummaddeeda dee u adeegta oo biyo siisa oo caafimaad siisa oo waxbarasho siisa. Dowladna waxaasa lagu yaqaan. 4 sano iyo badh muran, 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 muran aan ahayn. Bal waas wax kale soo sheegeen 20kii sano markay ka wada hadlayeen, may inoo sheegeen wax alla waxay qabteen, waxay doonayeen dabacsan may inoo sheegeen. Aflagaaday keeneen, aflagaaday u qabteen. Marka dalkani ma wadi kartaan, ma wadi kartaan.
Waxa ayaan darro ah oo la yaab leh afartii xubnood ee baarlamaanku aanu dhammaystirin oo xeerku guddi ku sheegaya markay dhammaystirmaan ee guddiga ururada loogu talagalay iyo axsaabta, oo iyagoo aan hawshoodii dhammaan oo xubnahoodii dhammaan inta la dhaariya xafiiskii la fadhiisiyey iyo xafiiskii shaqaynaya komishinkee shantu joogtay joogeen, lixdu lixdii aan lix idhaahdo, inan baa u maqnaa, hal inanna wuxuu la yaalay waxa weeye xubintii uu cudow mar hore iscasilayo, wuxuu la yaalay in ka badan 3 bilood ama 2 bilood in ku dhow ayuu la yaalay madaxtooyada yaalay oo ay ahayd inay gudbiyaan. Bal hadda u fiirso, afartaa xubnoodna shaqaa degdeg loogu qabo because xukuumaddaa doonayso waxa iyadu doonaysa sharci u taqaan. Lixdii xubnood ee kale ee komishinka ee shaqaynayey ee ay ahayd in 20-ka bisha bilaabaan, xukuumaddu lugtay qabatay. Waxay lugta u qabatay in guddoomiyahoodii ay iska bedeleen oo iyagu xaq u leeyihin inay goortay doonaan doortaan, goortay doontaana bedelaan. Ayay waxay doonayaan inay ku khasbaan xafiiskii xubnihii. Waxa weeye pressure baa la saaray xafiiskii, Waxaa la yidhi shaqaale waa la kala diray, dhiijiigoo aan sharci ahaynoo madaxtooyada laga soo magacaabay baa la wuu xukumay. Marka waa wax la yaab leh taasu. Marka waxaanu runtii ka digaynaa, ka jawaabaynaa, taageerayaasheeda ugu baaqaynaa inay ka jawaabaan arrinta noocaasa ee afduubka ah, ee dimuqraadiyaddii la afduubayo, ee dalkii lagu gelinayo madowga lagu gelinayo. Marka taageerayaasheeda waxaanu u sheegaynaa hanaanka uu dastuurku inoo jideeyey ee qodobka 32 uu tilmaamayo, qodobka 32 uu tilmaamayo waxa weeye inay xaq u leeyihiin inay dareenkooda muujiyaan oo bannaanbax silmiya ku muujiyaan. Annana wax kale kamaanaan dalban. Dadka waxaanu ka dalbanaynaa inay xaq u leeyihiin oo dareenkooda muujin karaan wakhtiga la gaadho iyo maalinta loo baahdo. Ta noocaasa ma aha ugub, maaha, waa curad. Yacni waxaan horuu jiri jirin maahe, way jiri jirtay. Waxaa qof walow Somaliland uu ka helayaa YouTube-ka Muusoo ku baaqaya oo wada oo nala mudaharaadaya. Halkaanu shalay ka mudaharaadayay. Markii Muuse nala mudaharaadayey ee Maxamed Kaahinkan maanta sheegaya nala mudaharaadayey, ee aanu Kulmiye iyo u cudahayn, ee Faysal kan yahay aanu Kulmiye ahayn annaguna, ee halkaa laga mudaharaadaya loo soo baxayey, maalintaa xalaal bay ahayd miya? Maantana waa xaaraan miya? Ceeb weeye taas. Waxaanu leenahay maalintaa waxay ahayd unbay maantana tahay. Wixii aad shalay samaynayseen baa maantana la samaynaya, lagu baaqaya, wax kale maaha. Ta noocaasa ayuunbaa maantana lagu baaqaya. Weliba maydaan samayn jirin ina waraaqa u gudbisaan. Annagu hannaanka sharcigaanu maraynaa, waanu dhowraynaa, waanu ilaalinaynaa. Waxaanu si cad u caddaynaynaa in aanu nabadgelyada dadka yaga farayno, ilaalinayno, leenahay taageerayaasheeda isbarbar taaga ciidamada ammaanka oo kala shaqeeya shaqadooda. Hadday qabsanayaan qolada xukuumadda le ammaan baa la ilaalinaya, ammaanka waxay ugu xil saarayn iyagaa mas-uulka ah, ha ilaaliyaan ammaanka wixii looga baahan yahay. Laakiinse ma aha ammaanku xuquuqda muwaadiniinta oo loogu marmarsoodo ammaanka. Waxba gabood ha ka dhiganina. Ammaanka muwaadiniinta ilaashata, waana ilaashanayaan. Xisbiyada mucaaradku qayb bay ka yihiin inay ilaaliyaan, waana ilaashanayaan. Waxaynu isku haynaa waa wax ka duwan, waa hannaanka dimuqraadiyadda. Waxaad diideen in la idinla tartamo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.